Dagaallo mar kale ka bilowday gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaana gobolka Amxaarada. Isgaadhsiintii oo la jaray, garoomadii diyaaradaha oo albaabada loo laabay, wadooyinka iyo isu socodka gaadiidka dhulka oo gebi ahaanba joogsaday. Xaalad u eg tii gobolka Tigreega oo kasoo ifafaalaysa gobolkii Amxaarada. Taliyayaal iyo jenaraallo ciidanka dowladda federaalka ka tirsanaa kana soo jeeday qowmiyadda Amxaarada oo ku biiray kooxda Faano ee xagjirka, islamarkaasina la wareegayba hogaanka istaraatiijiyadeed ee dagaalka gobolka Amxaarada. Madaxweynaha Tigreega Getachew Reda oo sheegay in ay diyaar u yihiin in ay dagaalka galaan, kaasi oo uu sheegay inay keli a sugayaan amarka dowladda ee ay kaga codsanayso in dagaalka ay soo galaan Tigreegu. Waxaan faahfaahino dheeraada idinka hayaa, saaxiibayaal, sida ay wax uga socdaan gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya oo haatan u muuqday inuu ka baxaya gacanta dowladda dhexe ee uu hogaanka u yahay Abiy Axmed. Waayahay, dagaallo u dhexeeya militariga iyo kooxda Faano ayaa dhan kasta kaga fidaya deegaanka Amxaarada. Meelaha qaar waxaa shalay ka dhacay dagaalo culus oo la isu adeegsaday hubka culus, islamarkaasina aan waxba la isula hadhin. Taliyayaashii Amxaarada ee ciidanka dowladda dhexe ayaa la sheegay inay ka goosteen ciidamada militariga kuna biireen kooxda deegaanka Amxaarada ka dagaalamaysa ee Fano, waxaana lasoo sheegayaa in haatan hogaanka dagaalgelinta ay la wareegeen jenaraaladii kasoo goostay militariga Etoobiya. Magaalooyin fara badan ayay kooxda Faano gudaha u gashay, xarumihii dowladda ayayna qabsadeen, waxaana la sheegay inay xabsiyadii kasii daayeen maxaabiis fara badan oo halkaasi ku xidhnayd, sidoo kalena ay hubkii kala wareegeen ciidamadii ilaalada maxaabiistaasi. Isu socodka wadooyinka ayaa badi hakad galay gobolka Awi. Taliyihii booliiska ee degmada lagu magacaabo Dhangela ayaa la khaarijiyey, ilaa haatanna lama cadaynin cidda dishay. Dabley hubaysan ayaana bishan oo keliya ugu yaraan afar taliyo ciidan ku dishay deegaanka Amxaarada goobo kala duwan. Dagaalada ka dhacaya deegaano badan ee ka tirsan gobolka Amxaarada ayaa u muuqda kuwo kusii fidaya deegaano hor leh, islamarkaasina kooxda Faano ay kula wareegayaan dhul ballaadhan. Dadka ku nool magaalada taariikhiga ah ee Lalibela ayaa warbaahinta u sheegay in ay dhacayaan hubka culus oo ay dhegahooda ku maqlayaan. Waxaa kale oo la joojiyey duulimaadyadii magaalada Lalibela, waxayna kooxda Faano sheegayaan inay la wareegeen garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Lalibela. Dhaqdhaqaaqayaasha xidhiirka la leh maleeshiyaadka loo yaqaano Faano ayaa sheegaya in ay gacanta ku hayaan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Lalibela, laakiin warbaahintu ma xaqiijin karta sheegashada kooxdaasi Faano ee in garoonka ay gacanta ku dhigeen. Waxaase hubanti ah in garoonka diyaaradaha ee Lalibela aysan wax duulimaadyo ah ka jirin, guud ahaana gobolka Amxaarada la hakiyey duulimaadyadoodii. Dagaalo ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa ilaa iyo ugu yaraan afar aag oo kala duwan oo dhinacyadu ay isu adeegsanayaan hubka culus, kuwaasoo aysan waxba isula hadhin. Afhayeenka ciidamada difaaca Etoobiya, Cornel Getnet Adane, ayaa sheegaya ama wariyaasha u sheegay Talaadadii inay qaadayaan tallaabooyinka dhan ah kooxaha hubaysan ee ku shaqeeya, buu yidhi, magaca Fano. Toddobaadkii horena ciidamo safar ahaa oo dowladda dhexe ay leedahay ayaa dhexda loo galay, islamarkaasina gam laga siiyey, waxbana aysan ka bixin, halkaasina lagu soo afmeeray. Sawirro lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya wadooyin dhowr ah oo lagu xidhay geeda iyo dhagxaan si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidamada dowladda ee gurmadka sameynayay. Ururka u dooda xuquuqda bulshada gobolka Amxaarada ee lagu magacaabo Amhara Association of America ayaa sheegay inay xaqiijiyeen iska horimaadyada dhacay iyo dagaalo culus oo gobolka Amxaarada ka dhacaya, waxayna walaac ka muujiyeen ammaanka dadka rayidka oo ay u baqdin qabaan. Madaxweynaha gobolka Amxaarada Yilkal Kefale oo calaacal afka furtayna waxa uu sheegay in xafiiskiisa uu u furan yahay wadahadallo lagu dhammeeyo arrimaha taagan ee dagaalada sababay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen oo xaalka deegaanka Amxaarada ka dayrinaya ayaa isaguna waxa uu yidhi: "Waxba inoo jiri mahayaan haddii nabadda la waayo. Wadahadal unbaan cabashooyinka jira lagu xallin karaa. Sidan wax ku socdaan waxba inooguma hagaagayaan," ayuu yidhi Demeke Mekonnen oo dadkiisa la hadlayay. Dhanka kalena, madaxweynaha gobolka Tigreega ayaad moodaa inuu u haliilayo dagaalka ka socda gobolka Amxaarada, waxa uuna sheegay sida tan: "Waan gelaynaa dagaalka. Xaaladda taagan haddii uu dagaal ka dhasho, waanu caawin doonaa dowladda federaalka.
Haddana waxaan sugaynaa keliya xilligeenna ama wargelinta dowladda oo ay nagu wargelisay in dagaalka nalooga baahan yahay, ayuu sheegay Getachew Reda. Madaxweynaha Tigreega oo u muuqda mid u hamuum qabaa dagaalka uu ku qaadayo jabhadda Amxaarada iyo gobolka Amxaarada ayaad moodaa inuu diyaar yahayba. Haddaba sideed u aragtaa, daawada? Fikirkaagu waa muhiim, qaybta commentiga nagula wadaag aragtidaada. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina. Intaasi ayaan jeclahay inaan wararkii Ethiopia idinku soo gebagabeeyo. Intaynu ku kulmi doono wararkeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.